Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Eglan oo England joogta. Saad la socotaan, maanta waxaa hadlaya boqorkii boqortooyada United Kingdom, King Charles. Haddii aad dalka ku nooshahayna, waa inaad la socotid xaaladaha iyo wixii isbedelka imanaya. Boqorku maanta waxyaabo aada u fara badan ayuu ku dhawaaqi doonaa, isbedeli doonaa, waana khasab haddii aad dalka ku nooshahay inaad ogaatid oo la socotid. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbedeli doona waxaweeye arrimaha qaxoontiga, waxbarashada caruurta, sidoo kale shaqaalaha kambaniyadu. Berigii hore shaqaal, qofka shaqaalaha siduu u shaqeynayo ayaa la yidhi bay shaqada la odhan jiray, shaqada waa kaa dhamato, si yaroo fudud ayay shaqada qofka kaga eri jireen. Hadda ma dhacayso, waa in shuruudo fara badan ayaa ku xidhan in qofkaa shaqadiisa uu waayo ama laga eriyo. Sidoo kale guryaha landlordyada, dadka guryaha laga karaysto ee mulkiilayaasha, saad u degan tahay ba waxay kuleeyihin gurigii waaban iibiyey bay, kasoo bax, kasoo bax, alaabta soo guro. Taana filinkaas waa dhammaaday. Waa inaad 2 sano oo aada notice haysatid. Ma iibin karo landlordka guriga, ninka iskale 2 sano ma iibin karo aad degan tahay. Waa inaad notice haysataa, labadaas sano ku diyaar garowda. Sidoo kale waxaa isbedeli doona waxbarashada caruurta, dhaqaalaha, everything, arrimaha qaxoontiga, wax kasta way isbedelayaan. Maantuuna boqorka hadda live ku jiraa, wuu hadlayaa, maantuu ku dhawaaqi doonaa. Marka khasab waxa weeyaan inaa ogaatid oo la socotid xaaladda dalka aad ku nooshahay. Haddii aad waqti haysid, daawo, wax badan baad ka ogaanaysaa. Dadka danyarta ee dhaqaalaha fara badan haysan xaaladooda iyagana way isbedelaysaa. Wax kasti maanta way isbedelayaan. Waxaa soo baxaya, maadaamay dowladduna cusub tahay, boqorkiina hadlay, arrimo fara badan ayaa maanta oo muhiima oo wanaagsan ayaa soo baxaya. Waa inaad la socotid, ogaatid, daawatid. Haddaad waqti haysid, hadda TV-ga hor fadhiiso, boqorka daawo, la soco waxaa isbedelaya, jooga halkay marayaan iyo arrimuhu halkay marayaan. Live ku jiraa,